Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dowladda Turkiga oo xilligani dhex maquuranaysa fadeexad midii ugu cuslayd Qaramada Midoobay, gaar ahaan Qaramada Midoobay qeybta xilligan u qablisan hubabka sharci darrada, oo la tilmaamaya inay su-aalo waaweyn xilligani hordhigayaan dowladda Turkiga. Turkida ayaa la tilmaamaya in sidii ay u maleynayeen xaalku uu gebi ahaanba iska bedelay, maadaama la tilmaamay markabka saaran hubka faraha badan ee lagu qabtay xeebaha Puntland, xilliganina maamulka Puntland ay ku hayaan magaalada Boosaaso. Dowladda Turkiga ay sheegatay kadib markii safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho la tilmaamay xiriiro kala duwan uu la sameeyey hogaanka Puntland, inuu si toosa ugu sheegay markabkaasi inay dowladda Turkiga ay leedahay, iyo sidoo kale in ciidamo ka socda dowladda Turkiga oo ku sugan magaalada Muqdisho loo waday hubkaasi. Waxaase la tilmaamaya inay taasi mid ka bedelana samaysay Puntland. Puntland oo saaxiibada Soomaaliya ku wargelisay markabka ay gacanta ku hayso. Muuqaalo iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan ayaa la tilmaamaya inay si toos u abuureen in Qaramada Midoobey ay heshay xogta markabkani. Sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo kamid ah dowladda Turkiga ayaa muuqaalo warbaahinta dalkaasi ay tabisay si toosa looga duubay, iyagoo ku hanjabaya inay tilaabo ka qaadi doonaan Puntland haddii ay isku daydo markabkaasi hubka saaran ay si toosa loo wareegto. Dhammaanba arrimahaasi ayaa la tilmaamaya Turkidu xilligan inay ku keeneen culaysyo aad u xoogan ee Qaramada Midoobey ayaana la tilmaamaya inay hordhigayaan su-aale aad u weyn, kuwa oo la tilmaamayo in xilligani United Nationka ay ku doonayaan in dowladda Turkigu ay u muuqato inay gebi ahaanba jebisay xeerarka hubka, iyo sidoo kale in haddii dowladda Turkiga ay hub ku taageerayso Soomaaliya ay ahayd marka hore inay wargeliso Qaramada Midoobey, markaasi kadibna Qaramada Midoobey ay go-aan rasmi ah ka qataan hubkaasi. Balse su-aalaha dowladda Turkiga la weydiiyey ee xilligani bannaan ka yimid ayaa lagu sheegaya inay ka mid yihiin sababta markabkaasi raadeerkiisi loo damiyey. Taa ayay dowladda Turkiga ku sheegtay inay ku timid cilaad, balse waxaa soo baxaya tuuno kala duwan. Dowladda Turkiga ayaa dhanka kale xubno sare oo ka mid a waxay ku eedeeyeen dowladaha Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta inay markabkaasi internetkiisii iyo sidoo kale dhammaanba qalabkii hagi lahaa markabkaasi ay hagareeyeen, iyo sidoo kale inay si toos ula socodsiiyeen maamulka Puntland, ayna qayb weyne ka yihiin u gacangelinta Puntland markabkaasi. Tana dhanka kale dowladda Turkiga ayaa la tilmaamaya inay ka dhaxashay fadeexad iyo sidoo kale fashil ay aad u weyn, kaasi oo la tilmaamaya inaysan dowladda Turkigu marnaba filaynin inay ka dhalan doonaan arrimahaasi. Waxaana si weyn usoo baxaya dowladda Turkigu inay markabkani sheegato inay ka fiicnaan lahayd inay gebi ahaanba iska dayso, maadaama la tilmaamayo su-aalaha xilligan imaanaya, ka imaanaya Qaramada Midoobay, ka imaanaya xilligani wadamada waaweyn ee ku heshiiyey cunaqabatayn xilligani si weyn in loogu soo rogo wadamada ay ka jiraan dagaalada. Walow Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka, haddana dowladda Turkiga ayaa la sheegaya inay ahayd qorsho inay kusoo wargeliso wadamadaasi iyo sidoo kale guud ahaanba Qaramada Midoobay hubka ay ku taageerayso Soomaaliya. Isku soo duub, arrintani ayaa la tilmaamaya fadeexad weyn inay ku noqotay dowladda Turkiga, su-aalo waaweyn in la hordhigayo, iyo sidoo kalena tilmaamaya Turkidu ku adkaatay xilligani su-aalaha la weydiinayna si toos uga jawaabaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa la tilmaamay kulan ay yeesheen isaga iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda Turkiga inay isu keeneen walaac aad u xoogan ee markabkaasi ay Puntland gacanta ku dhigtay inuu fashil weyn xilligani ku abuuray dowladda Turkiga, iyo sidoo kale inay Turkida muuqato in habeenii maalinba banaanka la keenay inay hub ku daabulayaan gudaha Soomaaliya. Arrintani Qaramada Midoobey ayaa la tilmaamaya in laga cabsi qaba inay si toosa u dhasho cunaqabatayn dhanka hubka oo Soomaaliya si deg dega lagu soo rogo. Maamulada Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland ayaa iyaguna gudbiyey dacwad xilligani la xiriirta dhanka hubka, iyo sidoo kale inay dalbadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan gebi ahaanba xilligani xakameyn karin hubkani, hubkan inuu gacanta u galo kooxaha xilligani Daacish iyo sidoo kale AS inuu qarka u saarna Puntland ay badbaadisay, taasina ay tahay xilligani mid muujinaysa mas-uuliyad darro iyo sidoo kale fashil xoogan ee laguna qasban yahay in la saaro cunaqabateyn. Arrintan naftirkeedu waxaa la tilmaamaya doodo adag in laga yeeshay. Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa maalmaha soo socda inay kulamo waaweyn arrimahaasi ka yeeshaan, iyo sidoo kalena si weyn loo lafaguro sida xilligan ugu habboon ee Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaaday mar kale loo wajihi karo. Ee cabsi ayaana jirta ah in mar kale Soomaaliya lagu soo rogo cunaqabateyn dhanka hubka ahi. Hubka ayaa la tilmaamaya ee xilligani markabka saaran ee ku xiran magaalada Boosaaso takadeeda inay kasoo baxayaan xogo kala duwan. Ila xogogaal oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ee ay ku wargelisay dowladda Soomaaliya in markabkaasi gacanta lagu dhigay. Dowladda ee Turkiga iyo sidoo kale xubno ganacsata oo ka agdhow madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay hubkaasi inay ka ganacsanayeen. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in hubkaasi iskugu jiray kuwa ganacsi loo waday iyo sidoo kale kuwo kale oo la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ciidamo isagu samaystay maalmihii ugu dambeeyena lagu tababarayay duleedka magaalada Muqdisho la doonayay in lagu wareejiyo. Dhammaan arrimaha ayaa la tilmaamaya inay xilligani noqdeen kuwa bannaankii mid fadeexadooduna xilligan ay si weyn usoo korortay.
Isku soo duub, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya tan inay ku noqotay fadeexad aad u weyn iyo sidoo kale cabsi iyo walwal aad u xoogan. Waxaana si weyn usoo baxaya Turkidu naftirkooda in markabkani Puntland ay gacanta ku dhigtay, dhanka kale ay ku eedeynayaan Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu inay qeyb weyn ka qaadanayeen. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa si toosa xilligan u tabinaysa inay muuqato wada shaqayn toosa u dhexaysa maamulka Puntland, Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, iyaguna sheegaya in arrintaasi tahay mid ay si weyn u fududeeyaan wadamadaas, ayna tahay fadeexad weyn oo la doonayo Turkida la dhex istaajiya sida xilligan muuqato. Taa ayayna tilmaamayaan inay ahayd in dowladda Turkigu ay si weyn uga feejignato. Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dalka Turkiga ayaa iyagu si weyn uga gaabsaday warar tilmaamaya qaar badan oo kamid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Turkiga inay arrimahan ka hadleen. Waxaa sidoo kale safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho xilligan la tilmaamaya xiriiro kala duwan oo dhowr jeer uu la sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullahi Deni inuu si weyn xilligani uga codsaday soo deynta markabkaasi, balse Said Abdullahi Deni ayaa la tilmaamaya inuu sheegay inuu baaritaan ku hayo markabkaasi iyo sidoo kale marka baaritaankaasi uu dhammaado markabkaasi halka ay u dambeysay inay go'aan qaadan doonto Puntland. Dhanka kale, magaalada Boosaaso ayaa la tilmaamaya in saacadaha soo socda ay ku wajahan yihiin wafti ka socda Qaramada Midoobay, xubno badan oo kamid ah saaxiibada Soomaaliya. Waxay si weyn u dul istaagi doonaan markabkaasi. Taasi ayaa la tilmaamaya inay tahay mid kale oo dowladda Turkiga ku noqonayso fadeexaad iyo sidoo kale weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha ayaa la tilmaamaya in siyaasad ahaan marka la fiiriyo doorka Puntland ay ciyaarayso ee ku aadan markabkaasi inuu yahay mid culus, Puntland inay qaadatay go'aan adag iyo sidoo kale go'aanka xilligani Puntland ay qaadatay inuu u muuqanayo mid culis badan ay ku keenaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dowladda Turkiga. Puntland ayaa la tilmaamay inay aada uga carootay in maalin kahor safiirka dowladda ee Turkiga ee magaalada Muqdisho si adag ula hadlay madaxweynaha maamulka ee Puntland, waxaanu si toosa ugu sheegay markabkaasi haddii ay waxgaaraan iyo sidoo kale hubkaasi haddii wax laga waayo inay kula xisaabtami doonaan maamulka ee Puntland, tillaabana ay qaadi karaan. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa sida weyn uga carooday madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale inay yihiin kuwa culisyada xilligani keenay. Arrimaha marka laisku soo xuriyo, qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooda waxay sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeysay hub aad u badan lagu soo daabulayo gudaha Soomaaliya, ganacsato iyo sidoo kale shakhsiyaad inay hub aad u badan keenayeen ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybo kamid a dalka. Waxay sheegayeen arrimahaasi marka la fiiriyo inay ahaayeen kuwo dhammaantood ay sharci darraa dhibaato xoogani ku haya dowladnimada iyo sidoo kalena ay ahaayeen kuwo markaas weyn loo fiiriyo ee muujinayay sida dowladda federaalka ee Soomaaliya dowlad ahaan u liidatay iyo sidoo kale fashilka xooggan ee xilligani ka dhex jira, iyaguna si toosa xilligan u tilmaamayeen dhammaanba arrimahaasi marka si weyn loo fiiriyo abuuraya xaalad fashila iyo sidoo kale qorshe la'aan ba'an oo dowladda Soomaaliya ay bartanka u istaagtay. Isku soo duub, Madaxweyne Xasan xilligan culeys aad u badan ayaa la tilmaamaya in markabkan uu ku keenay dowladda federaalka ee Soomaaliya in cunuqabatay lagu soo rogana qarka ayaa loo saaran yahay. Sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa la tilmaamaya inay door adaga ka ciyaareen xilligani faragelinta dowladda Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn arrintani ay dowladda Turkigu la tilmaamaya in culeysadu ugu sii kordhayaan waxaa la tilmaamaya inay ka dambeeyaan xilligani Imaaraadka iyo sidoo kale wadamo kale, kuwaasi oo la tilmaamaya inay xilligani u arkayaan dowladda Turkiga ee xilligani taageeradeeda iyo sidoo kale hubka xilligani aan foqal caqliga ahayn ay ku daabulayso gudaha Soomaaliya inuu khatar weyn ku yahay ammaanka guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale xasiloonida dalka, lagana cabsi qaba inuu gacanta u galo kooxaha nabadda diidan. Waana midda xilligani muujinaysa wadamadaasi inay si weyn ugu ololeynayaan in Soomaaliya mar kale lagu soo rogo cunaqabatayntii dhanka hubka. Isku soo duub, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa doonaya si kastaba ee xilligani doorkiisa siyaasadeed inuu ciyaaro iyo sidoo kale Turkida inuu u dhigo cashire lameylaawaana sida xilligani muuqataba. Arrimahaasi markaa idlaadaan, sida Abdullahi Deni ayaa lagu wadaa inuu si toos kaga sii dayn doono markabkaasi, sida wararka ka imanaya deegaanada Puntland ay noo xaqiijinayaan. Siideynta markabkaasi sida Abdullahi Deni ayaa la tilmaamaya inay tahay mid uu ku doonayo madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Deni inuu iska sii daayo markabkaasi, iyadoona la tilmaamaya inuu u arkayo xilligan inuu ka gaaray door siyaasadeed oo adag. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inay Puntland gacanta ku dhigtay, gacantan ay ku hayso qalab aad u badan oo la xidhiidha waryaha fudud, bistoolado iyo sidoo kale agab kale oo la tilmaamayo inay kala degeen markabkaasi. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya toos ay u kala qaadatay. Waxa keliya ee xilligani ee lasii deynayay waxaa lagu tilmaamay inay yihiin baabuurta waaweyn oo leh calanka dowladda Turkiga. Turkidu waxaa la tilmaamaya markabkaasi xilligan inay lasoo wareegto, dhanka kale inay ka dhaxashay fadeexad siyaasadeed oo weyn oo la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligan cashare lagu dhigay dowladda Turkiga. Isku soo duub, arrimo badan ayaa muuqanaya, fadeexada iyo sidoo kale fashilo waaweyn ayaana xilligan la tilmaamaya dowladda Turkiga inay qarka u saaran tahay. Dhammaanba arrimaha marka laisku soo xuriyo, waxay dadka xilligan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya si weyn uga falanqooda ku sheegayaan inay tahay arrin xilligani muuqata inay dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn ku keentay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya dowladda Turkigu.
Xilligan inay aada uga qomameynayso sheegashada markabkaasi iyo sidoo kale gaadiidka dhowrka ee saaran xilligan inay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamadii caalamka ku warfadeexowdo inay tahay dowladda Turkigu mid ay si weyn ugu degdegtay, sida xilligan wararka soo baxaya ay si toos u tilmaamayaan. Wixii warar ay guud ahaanba ee markabkaasi iyo sidoo kale geyga Soomaaliya kasoo kordhaa iyo sidoo kale weliba cunaqabataynta iyo dowladda Turkiga fadeexadaha xilligani bartanka ay ka istaagtay, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida ayamana la kulanti dambe xiisa leh.